In badan aynu sugaynay, aada iyo aad baan uga mahadnaqaynaa dadweynaha iyo shacbiga Jabuuti, madaxweynaha Jabuuti iyo safiirka lasoo magacaabayba. Aada iyo aad baan uga mahadnaqaynaa una soo dhaweynaa arrinta. Jabuuti iyo Somaliland waxa weeye laba raas oo walaala ah oo wada degan oo ay noloshu isku xidhay oo wadaaga dhibta iyo dheeftaba. Markaan si ka weliba labada nin ee walaalaha, ka weyne mid ku degaa reerka, ka yarna bidixda. Markaa labadii walaala ahaa, iyagoo labada raasa oo xoolahoodii kale leh oo taladii qoyska kale leh, haddana nolosha adduunka iyo waayaheeda oo dhan way qaybsanaa, waa isku mid. Markaa labada raas baynu nahay oo nolosha isku xidhay, taariikhdaana xusaysa weligeedba. Maanta si loo kala garan karo, loo kala sooci karo dadka shacabka reer Jabuuti iyo shacabka Hargeysa ku dhaqan iyo Somaliland way adag tahay. Labada dhinac waa la joogaa. Xadadkii uu isticmaalku Afrika u dhigay ayuunbaa dadka kala qaybiyay, hadday tahay kan Etoobiya iyo hadday tahay kan Jabuutiba. Dadku waa dad si walba u wada degan oo nolosha isugu xidhay. Waxaa waa ah maanta geela Ismaaciil Cumar Geelle iyo geela Jenaraal Sakariye labadaba lagu hayay daaqaya oo Somaliland. Waxaad arkaysaa iminka ganacsatada halkan looga yeeray Jaamac Oomaar iyo Cumar Caydi, labadu way isku dhufan yihiin, labada dhinac way degan yihiin. Diladhaa kee tahay iyo kee tahay dee dhalashada iyo waraaqaa sharciga waa halkeeda, laakiin labada dhinacba waa degan iyo cid wal oo kale oo badaniba. Markaa horta waa inaynu u qaadanaa laba raas oo walaala oo wada degan, oo marka leeyahay dowladda Jabuuti iyo dowladaha kale dee wayna kala xigaan. Waa dowladda qura ee Soomaali u badan tahay inkastoo dadka loo degan yahay. Madaxweynaha qura ee Soomaaliya caalamka joogaan waa Ismaaciil Cumar Geele maanta, marka Soomaaliya laga reebo. Marka taariikhda loo noqdo, intii halgan isticmaalkii iyo dhibaatooyinkii kale soo wada marayba, Jabuuti, reer Jabuuti iyo Somaliland isku mid bay ahay. Kii Jabuuti waa midaysnaay marka taariikhda loo eego. Kii dambe ee dhowaa ee SNM-na, dowladda Jabuuti waxay ahayd, ama Ismaaciil Cumar Geele iyo dowladdiisa iyo shacabka reer Jabuuti, dowladda keliya ee ogeyd dhibaatadii Soomaaliya ku dhacday ee u gargaartay siyaasiyan iyo adduun iyo askar ahaan. Waana taariikhda. Allah naxariistay Xasan Guuleed, 87-kii markii magaalada Hargeysa dhowr laga xidhay 20 cisho ah, airportka isku laayeen Afweyne. Ninkii ku lahaa yidhi hadda maxaad seen u gelaysaa ee ka soo carooday ee guriga waa sii maraya, waxa sii maray Jabuuti ee soo maray Hargeysa oo Allah naxariistay Xasan Guuleed ay ka warheen. Ismaaciil Cumar Geele wuxuu ahaa markii la isku hayay xeebta ee faqashta iyo Somaliland dagaalamayeen madaxweynaha quraha oo ogolaaday Silaayo guddoomiye ah iyo Cumar iyo Ibraahim Deegaan iyo Boobaha Nool iyo Jilif iyo tobanaan kale mar ay weerar socon dagaalamay inay u tallaabeen xadkiisa oo aan la qoranin waa shisheeye, ee ilaa ay u gudbayeen xarumahoodii ay dowladda Jabuuti ay sii gudbisay oo iyaga badbaadisay. Waxaa walaala SNM haddaan helin taakulantii reer Jabuuti ee maanta raggii halkan ka hadlaya ka mid yihiin, oo aanu madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ka mid ahayn dadkii arrintaas ku gacan siinayay, inaanay soo inay aada iyo aada ugu ahayd halgankii SNM. Taasina waa mahad iyo taariikhiyo abaal loo hayo reer Jabuuti. Sidoo kale atii Jabuuti looga qayb galo. Waxaan leeyahay maanta safaaradda la furay waxay noqonaysaa tu isku xidha laba shacbi si dowladnimo ah oo hore isugu xidhnaa si dadnimo ah iyo walaalnimo ah, maantana liigalka siyaasiga diblomaasiga ah ayuunbay isku xidhaysaa. Shacabka Somaliland aad iyo aad buu faraxsanya arrintaa. Waa inuu sii adkeyn doono dhammaanteen, xil baa inaga saaran. Waaynu u mahadnaqaynaa shacabka Jabuuti iyo madaxweynahooda. Waanu ku hambalyaynaynaa horumarka ay gaadheen reer Jabuuti ee kudayashada mudan. Waanu ku hambalyaynaynaa nabadda ay gaadheen ee kudayashada mudan Geeska Afrika, iyadoo aan dowladaha ugu yaryar ayaa haddana quwadihi caalamkoo dhan maanta iyada degeen. Kor dhowr iyo 50-ka dowladada Afrika, Maraykan iyo Shiina iyo Jarmal iyo Jabaan iyo Faransiis waxay isku aamineen ciidankooda iyo Jabuuti, 50-ka yar dowladooda. Taasina waa hogaaminta iyo nabadda shacabka reer Jabuuti ay hanteen ee caalamkana dhiciyeen.
Waana tu u baahan inaan kaga dayno. Aad iyo aad baynu hambalyada, waana mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.